Wuxuu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isaga oo saxaafadda la hadlayey, in wax badan oo isbeddel ah uu wasaaraddu ka sameeyey muddo 60 cisho ah oo uu xafiiskaasi joogo, gaar ahaan goobaha ilaha dhaqaalaha dalka uu kasoo galo in isbeddel badan uu ka jiro. Waxa uuna sheegay in dekedda iyo eeraboorka ay kasoo xarootay muddo 2 bil gudahood lacag aad u badan, taas oo muujinaysa shaqada dardargelinta badan ee wasaaradda maaliyadda ay xilligan ku howlan tahay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay canshuurta bixiyaan si waddankan uu u gaaro isku filnaan dhaqaale.
Socodku wuxuu u baahan yahay waxa weeye, dadka Soomaaliyeed mas-uuliyad baa saaran, dowladda ay soo egmadeenna mas-uuliyad baa saaran. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyadda saaran waxa weeye, dowladda lacagtay u baahantay inay bixiyaan, cashuuraha inay bixiyaan, qof walba inuu cashuur bixiyo qaanuunkay ku taallaa. Qaanuunka dadkaa sameeya, dadka iyo baarlamaankooda ayaa qaanuunka sameeya, ayagaa dowlad dhista. Dowladdu maxay tahay? Waa dad u shaqeeya dowlad, dadka u shaqeeya, iyagu soo xusheen, baarlamaanaan bay kusoo xusheen, annagana masale yidhahdeen. Baarlamaankii dowlad buu soo saaray. Ya dowladdaasi waa dadkay u shaqeysa. Dadku markaa waa inay kharashkooda bixiyaan. Annagana mas-uuliyaddana saaray waxa weeye, waxaad noo dhiibtaan ammaanadiisa Ilaahay hortii iyo hortiinaba inaan mas-uul ka nahay, oo la iskugu yimaado shir walba la xisaabiyan, anaguna mas-uul ka nahay. Marka waxaan u baahan nahay intaad bixiseen in ka badan baa laydinka rabaa. Qof walba cashuur baa laga rabaa. Waxaa lagaa rabaa, walaalow Soomaaliyow, qaanuunkaad adigu samaysay halkaa yaalla wuxuu odhanayaa lagaa rabaa. $1000 haddaad qaadato, waxaad bixin lahayd baa lagaa rabaa. Waad naga shikideen, anaguna waa idin shiki saaraynaa. Haddaan dowladna waa idin shiki saaraynaa. Wax walba wixii loogu talagalay baan bil walba idiin sheegayna, wixii lagu qabtayna waa idiin sheegayna. Marka taasi waa laydinka rabaa. Haddii aan taa yeeli weyno oo sidaan imika nahay noqono, kala baxbaxsanoo kala dhuumano, qof waliba cashuurtiisa la dhunto, ya ama qof waliba ninka cashuurta u keena u soo doono uu $100 hoosta ka siiyo iska noqdo qofkaas, sidaa haddaan ku wadno, iskuulla heli mayno, iskuulla heli mayno. Carruurteenu iskuulla maanta ma haystaan. Jaamacad heli mayno xagga sare ah, waddooyin heli mayno. Sidaasaan ahaanaynaa. Xashiish baa meel walba magaalada Muqdisho yaalla iyo meel walba. Waddo halkan iyo Jowhar isku xidhi heli mayno, iyo magaalooyinka fogfog iyo ku dhowto isku xidhmi kari mayno. Cusbitaallo heli mayno. Mar walba Nairobi aan tegayaa dadka maqli. Maxaa Nairobi ka doonayna? Bal ii sheeg, because halkan inaan waxba ku hayn. Ya marka biyo heli mayno, electricity markaa heli mayno. Waddankeenana waddanka ugu qaalisan weeyaan markaad eegto lightka, markaad eegto electricity-ga. Why is that? Waa ogtiin waxa. Marka cashuurtii inaad kordhisaan oo intii laydinka baahnaa bixisaan, dadweynuhu waan ka wada tashanaynaa, waa mas-uuliyadeeda saaran. Ya annaguna waxa weeyaan accountability iyo isxisaabin ayaa annagana nagu waajiba. Marka horaan u soconaynaa.
Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog,